أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين، أما بعد. Walaal, intaa kadib Ilaahay baa mahad iska leh, mahadoo dhanna asay u sugnaatay. Allaha inoo suurtageliyey, ina makeniyey, ina soo halaysiiyey markaskana Abiqudaama inaan galabta iskugu nimaadno. Danta iyo hadafka aan leenahayna waa maxay? Kitaabka Ilaahay inaan kor yeelno, inaan kitaabka Ilaahay aan kor yeelno, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan garab u noqonno, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u heelinno. Dan kaloo aan leenahay haba yaraatee oo halkan aan iskugu nimaadnay ma laha. Arrintaas baan Ilaahay weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay naga thawaabiyo, inuu Ilaahay naga dhiga subxaanahu wa tacaala kuwa uu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaaba Allah wa aqaamuu asalaah wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Inuu Ilaahay kuwaa nagu daro baan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Saa'an waxaa la ogeysiinayaa lagana codsanayaa run ahaantii, walaalayaal, Ilaahay ha ina barakeeyo, Ilaahay ha ina barakeeyo. Markaskaa inaad garab u noqotaan oo xoolihiinna aad u hurtaan oo daarta aakhira aad ku iibsataan ayaa run ahaantii laga muxuu ahaa ina laga codsanhayaa, in aad ku sifowdaan hadalkii nabigu uu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayhi Cuthmaan bin Cafaan. Sidan oo kale ayuu mashruuc khayri ayuu nabigu u yaboohay. Qaswatu Tabuuk ayay ahayd. Cusmaan xoolihiisu dhan buu huray, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Ha nabiga intuu aad u farxay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi ayuu Cuthmaan muxuu ku yidhi? Maa darra Cuthmaan, maa darra Cuthmaan maa camila bacda alyowm. Cuthmaan maanta wixii ka dambeeyo waxba looma qabanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waxba hadalka yuusan la dheeraanin, Sheekh Khaliif baan ku wareejinayaa. Waari maysida war ha kaa haro.
Wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Markaskan Abuqudaama dhulkan uu deganaa muddadaa dheer uu sheekha ka dhawaajiyey, walaalihii lahaayeen oo intaa kirada looga deganaa waxay dhaheen dhulka beec waaye. Haddana waxaa weeye kheyr Allaha siiyey, waxay dhaheen intaa idinka maarata waxaa weeyaan aad markaska ka gadan kartaan waan idin siinaynaa muddo. Marka walaalaha muslimiinta waxaan u sheegaynaa, u bandhigaynaa meelay joogaanba dal iyo dibaddaba inay ka qayb galaan markan asaga ah. Maxaa yeelay walaalayaal, rasuulkeenna wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalama: ina lilaahi aqwaaman yakhusuhum binnicami limanaafici alcibaad fayuqiruhaa lahumaa badaluuha. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu, Ilaahay aqwaam buu leeyahay oo nicmooyin ku khaas yeelaayo inay addoommada Ilaahay wax ugu taraan. Intay waxaa wax ugu tarayna Ilaahay subxaa nicmada waa u joogtaynayaa. Marka walaalaha meel ay joogaanbo waxaan u bandhigaynaa markaskan islaamiga ah waa sadaqa jaariya inaad ka qayb gashaan. Maxaa yeelay haddaad ka qayb gasho adduunna Ilaahay wuu kugu anfici, aakharana wuu kugu anfacayaa. Ilaa nabigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofka bini aadanka ee hadduu dhinto camalkiisa waa go'aya ilaa saddex mooye, sadaqa jaariya tantii waaye. Marka meelaad joogtiinbo Ilaahay ha idiin barakeeyo, wakhtigiinna Allah idiin barakeeyo, maalkiina, awlaaddiinna, aradkiinna, diintiinna, caqligiinna, maskaxdiinna Allah idiin barakeeyee. Waxaa maaragtay idiin bandhigaynaa markaskan meelaad joogtiinba in aad ka qayb gashiin.
Waxaana nahay markaska mudiirkiisaa nahay insha Allahu. Waxaan leeyahay muslimiinta insha Allahu arrintan iyada waxaan naga baryaynaa inaad maaragtay nagala qayb qaadataan oo dhulka asagaa nala
Dhaqaale ahaan dhulka qiimihiisa waa meeqaa?
Dhaqaale ahaan dhulka qiimihiisa say noo sheegeen waa 7 milyan bayna dheheen. Welina hadda si fiican ogamaana gogortamin insha Allah. Dhulkana waa dhulkan aad arkaysaan, waad u jeedaan intuu la dhan yahay. Saddexdaa qol baa ku dhisan, intan kalena maaragtay waa dhismooyin annaga aan ku darnay. Tan oo arday baad arkaysaan baa meesha akhrisanaysaa. Waxaana waa waalidiinta ardaydii, ayagana insha Allah waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan.
Ani waa zaaziga ahay oo madarsa Abu Qudaama. Waxaan baryayaa muslimiinta dhammaan meeshay joogaan inay garab noo noqdaan.
Oon wada kaashano sidii carruurta meesha ay ku akhrisan lahayd ee dugsigooda ay u wadan lahayd. Intaas oo ilmaha meeshan ka bartay diin, ilmihii ka barteenba hadda oo macallimiin bar ka ah, karibu 120 ilmood meesha way akhrisanaysaa hadday ka badneen. Waxaan baryaynaa muslimiinta adduun weynahoo dhan, Gaaris maho, Kenyan maho, muslimiinta meesha ku noolin oo dhan inayna sacdeeyaan oo madarsan sidaan u reeban lahayn oo dhulkan aan ilmaha ugu gadi leh falkeeda aan galno.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta ku nool adduunka. Wax alla wixii nala sheergarayn kara arrintan. Meel dacwo islaami oo diin Qur'aan lagu akhrinayo oo ka koobnay shan fasal ayaa dadki lahaa waxay soo qoreen in meesha ay eeb iib tahay oo la iibinayo. Muslimiintaan baryaynaa, duruuf badan baa ka jirtaa. Dugsi waxyaalo badan buu soo maray markaska, musqulaa ka dumi jireen, waan iska hagaajisan jirnay. Mar buu deer la'aan ahaa oo madeenga iyo waxa uu iska ahaa oo ciyaalka gaari markay ka carraa madeenga ay lugaha u geli jireen. Wasaajiga taa wuu awooday, wuu qabsaday. Waxyaalo badan, koronto la'aan uu ahaa guri markaan degayna, koronto anaga u yeelanay. Wasaajiga inta tabartooda way wadeen, macallimiinta khayr Allah siiye. Hadda arrinta meesha way ka tagtay, iib bay gaartay. Lacagta 7 malyanna waa la sheegay. 7da malyan wasaajiga hadda ilmaha meesha u joogaana aad bay ugu culus tahay. Waxaan baryaynaa dhammaan muslimiinta ku nool adduunka inayna caawiyaan dal iyo dibadba.